ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم أصلحنا وأصلح بنا واجعلنا سببا لمن صلح يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا صالحين ومصلحين، اللهم اجعلنا صالحين ومصلحين، وأصلح أمتنا ووحد كلمتهم على الحق برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك السميع مجيب الدعوات. Ilaahay subxaana watacaala may weydiistaan muwaafaqo oo taam eh oo tolka meel ka suroog deeraas ilaahayna sii uniin ilaahay dad walaal eh oo isjeel ikhwatu mutaxaabiina oo iskheerka in isa kaalmaysa shartun isla ilaahayni weel. Ilaahay adduunka fitanta mini fidnay khaatimada ilaahayni suubi. Ilaahay ummatan ummad arday horumarkeeda kheer ziyaado ka dhige wal alle wali ummata lugooye ama dhibaato ama khilaaf kuwada ilaahay noo qabad lankasta haado lan allanki ummatan khilaaf iyo burbur iyo arday adow an kaalmaysi wada ilaahay noo qabad. Ilaahay wayba haddii hanuun an qori ilaahay hanuuni ilaahay hanaga oob khasaare leh wadan ilaahay khasaaradiisa binaanka isla dhig. Ilaahay muslimiin meel ka sugan ilaahay gargaar muslimiinta ilaahay meel kasta ka dhibaataysanin Falastiin meel kasta ilaahay gargaar. Ilaahay noo aqbal unina ducaday rabatuuga quraan akhris ilaahay noo aqbal. Ilaahay subxaana watacaala hana ducado la aqbalay xalaal quuday oo arday qalbujo fiyaw yoon isjeel muslimiinta kalena jeel walaalo jeel oo garab sidii ilaahayni weel. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله
لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaantiin salaamantiin intibaa ku qeyb qaadatay ku qeyb galay kulankan oo quraan akhriska ah oo geek una ku qabani Jidda. Kulankaasaytii oo ku qeyb galay malaagana guud Leysamed Malaag Cabdilaahi Gaduudow ayaa haddana faahfaahin yar ku biyi doona usi ku wareejiye mayba lahaa malaag ha ka dhawaaw falyatafadal mashkuuran maajuura.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaanba may salaamay ku qeybgalayaasha shirkunkan una uu ka aragday oo ujeedadiisa hayti quraan akhris. Quraankaas oo una aragday ha ku bilaawni Maka, lama mara ha ka akhriyni Maka, lama mara kalena aragday geeko ku horeyti ha ka akhriyni Jidda. Iyo geeka inta ka khatamohayna munaasabadun may waha khatankii qur'aankii oo una haweedni todobada mara haay, taas oo aragday unan akriyaani tolkunkan inti ilaahay horumar i barwaaga deersii. May aragday beryahan dambaba socday tolka dhatisya wal khilaafa ku jijaran. Marka khilaafaadkaas usuga aragday in ilaahay ummata dhatiya kubiye ummata inta ilaahay ka dhika ummada arintiya iska duuban irito iskulu bahaasa inta ilaahay ka dhika yaa aragday qur'aankaasan akriyaani. Ilaahay aqbala, ilaahay aqbala. Geeka ha khatamni maradii dhammaanba tolka meel rooga may in sheegane khilaaf ani walba antaraan day dhibaatooyin dhatiyo ku ka abuuramaase walayo kuwaantawa tolnimada iyo wanaaga ka dareeryasan lana. Marka insha Allah san salaamohay dhammaantiin eed iyada liyang mahsatin intaa ku qeybgali quraan akriskun oo haka dadaali min Makka ilaa Jidda quraankan haka akriyaani. Marka ilaahay umatanka dhoora, ilaahay umatanka dhoor, ilaahay noo aqbala, ilaahay noo aqbala. Hatana may ka wareejiyey sheekhaan Sheekh Cabdiwahaab yaa aragday do'aada anin khatamo doona insha Allahu. Waana san salaamohay dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaasna may hayay malaagana guud Leysaamed oo kelmooyin ha ku jeediyey Qur'aankii oo geeka laga khatami magaaladan Jidda. Haddana Qur'aanka mayba ka wareejiyaan ahaan sheekhana Sheekh Cabdiwahaab usiinantiyoona ay kelmooyin ninku dara amaskale nin ducaayo khatankaasay Qur'aanka mayba lahaa Sheekh Cabdiwahaab, falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Inti ducada ku hor horta kalma may jeediyey walaalayaal, muhiimadda leta aragday walaalnimada iyo midnimada. Midnimada way waa walaalayaal, sharciga Islaamka in badan ha ku hadali. Ilaahay subxaana watacaala may bari: walaa tanaazacu fatafshaluu, muranten inis khilaaften fashil maasa. Muslimka guud Ilaahay saasaan ku dige, mar alla markii mukhaalafo kooyta wayba kheerka yaraade. Saas dartiye kow horta mayba guulan etaa midnimadan un hata aragday dadka ka nool mamlakada Saudi Arabiya, bilaad alxarameyn, bilaadan barakaysan, unoonii lasocdo malaagan guud oo gobol kasta oo Sacuudi kumid eh, hadda Riyaad, Damaam, Jidda oo saldhiga eh, Makal Mukarama, dhini kasta una isku koyni. Kow horta uniba maynin etaa guulnin eta isku warhaanka iniskooyowka walaalnimada oo cibaadadii haramka lah ku bilaaway hata geeka todob mar laga khatimahay. Ducadaas oo kow nafteen una iska ducahayn, thaaniyan ka ducahayna tolki una ku dhalani meel kasta roog, Ilaahay inti quluubtiyo mideeyo oo sidii laka kasa jaray xilligii hore ay kusii feelinagdan. Taas horta guul oo arday Ilaahay uninshan, Ilaahay horta inka mahadin. Walaalayaal, lanka mayl erey horta walaalshay yawalki i hooba shileediis ayaana walus eyma leh intii aad walaalka arday garabka eya ada tixgeliyaas ya ubood leh. Maalintii aad walaalka arda waayta walaad etama leh. Mayl ereyha wayba alwuxdatu quwa ya la ere, waalikhtilaafu dacf, ikhtilaafka sidiisu daciifnimo sheene, wuxdada midnimadan may sheenas uboodasheenas uboodakin ziyaadiyaas. Reewnima ere geesa garbuuho ka shoobe lankoob arday lanka walaalsheeye ba aragtay si olool xanuun ama khilaafan dhahay guulma deero. Lama geehood walaas kugu hel walaalka ki baraka duuga lahay, garab ka haada lahay, odowka koo difaaca lahay oo arday dhiigga qaada lahay yaa walaalka ah oo arday kiin dagaalmay hoobad waayta ada kiin dhamaat lamada geeho faraadoon. Walaalayaal, alxamdulillah, hortaas Ilaahay ka mahadayaan midnimaduna geeka oon iskoyni un oo hal qof oo malaag ee mithilow. أنت الغفور الرحيم. اللهم ارحمنا وانفعنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم أصلحنا وأصلح بنا واجعلنا سببا لمن صلح يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا صالحين ومصلحين. اللهم اجعلنا صالحين ومصلحين وأصلح أمتنا ووحد كلمتهم على الحق برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaanba may salaamay ku qeybgalayaasha shirkunkan una uu ka arday oo ujeedadiis hayti quraan akhris. Quraankaas oo una aragday ha ku bilaawni Maka, lama mara ha ka akhriyni Maka, lama mara kalena aragday geeko ka horeyti ha ka akhriyni Jidda. Iyo geeka inta ka khatamohayna munaasabadun may waha khatankii qur'aankii oo una haweedni todobada mara haay, taas oo aragday unan akriyaani tolkunkan inti Ilaahay horumar i barwaaga deersii. May aragday beryahan dambaba socday tolka dhatisya wal khilaafa ku jijaran walayo kuwaantawa tolnimada iyo wanaaga ka dareeryasan lana. Marka insha Allah San salaamohay dhammaantiin eed iyada liyang mahsatin intaa ku qeybgali qur'aan akriskun oo haka dadaali min Makka ilaa Jidda qur'aankan haka akriyaani. Marka Ilaahay umatanka dhoora, Ilaahay umatanka dhoor, Ilaahay noo aqbala, Ilaahay noo aqbala. Hatana may ka wareejiyey sheekhaan Sheekh Cabdiwahaab yaa aragday do'aada anin khatamo doona insha Allahu. Waana san salaamahay dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaasna may hayay malaagana guud Leysaameed oo kelmooyin ha ku jeedii qur'aankii oo geeka laga khatami magaaladan Jidda. Haddana qur'aanka may baa ka wareejiyaan ahaan sheekhana Sheekh Cabdiwahaab usiinantiyoona ay kelmooyin ninku dara amaskale nin ducaayo khatankaasay qur'aanka mayba lahaa Sheekh Cabdiwahaab, falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Inti ducada ku hor horta kalma may jeediyey walaalayaal, muhiimadda leta aragday walaalnimada iyo midnimada. Midnimada wayba waa walaalayaal, sharciga Islaamka in badan ha ku hadali. Ilaahay subxaana watacaala may bari: walaa tanaazacu fatafshaluu, muranten inis khilaaften fashil maasa. Muslimka guud Ilaahay saasan ku dige, mar alla markii mukhaalafo kooyta wayba kheerka yaraade. Saas dartiye kow horta mayba guulan etaa midnimadan un hata aragday dadka ka nool mamlakada Saudi Arabiya, bilaad alxarameyn, bilaadan barakaysan, unoonii la socdo malaagan guud oo gobol kasta oo Sacuudi kumid eh, hadda Riyaad, Damaam, Jidda oo saldhiga eh, Makal Mukarama, dhini kasta una isku koyni. Kow horta uniba maynin etaa guulnin eta isku warhaanka iniskooyowka walaalnimada oo cibaadadii haramka lah ku bilaaway hata geeka todob mar laga khatimahay. Ducadaas oo kow nafteen una iska ducaahayn, thaaniyan ka ducaahayna tolki una ku dhalani meel kasta roog, Ilaahay inti quluubtiyo mideeyo oo sidii laka kasa jaray xilligii hore ay kusii feelinagdan. Taas horta guul oo arday Ilaahay uninshan, Ilaahay horta inka mahadin. Walaalayaal, lanka mayl erey horta walaalshay ya walki hooba shileediis ayaana walus eyma leh intii aad walaalka arday garabka iya ada tixgeliyaas ya ubood leh. Maalintii aad walaalka arda waayta walaad etama leh. Mayl ereyha wayba alwuxdatu quwa ya la ere, waalikhtilaafu dacf. Ikhtilaafka sidiisu daciifnimo sheene, wuxdada midnimadan may sheenas ubooda sheenas, ubooda kin ziyaadiyaas. Reewna ma ere geesa garbuuho ka shoobe lankoob arday lanka walaalsheeye ba aragtay si olool xanuun ama khilaafan dhahay guulma deero. Lama geehood walaas kugu hel walaalka ki baraka duuga lahay, garab ka haada lahay, odowka koo difaaca lahay oo arday dhiigga qaada lahay yaa walaalka ah oo arday kiin dagaalmay hoobad waayta ada kiin dhamaat lamada geeho faraadoon. Walaalayaal, alxamdulillah, hortaas Ilaahay ka mahadayaan midnimaduna geeka oon iskoyni un oo hal qof oo malaag ee mithilow. أنت الغفور الرحيم. اللهم ارحمنا وانفعنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم أصلحنا وأصلح بنا واجعلنا سببا لمن صلح يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا صالحين ومصلحين. اللهم اجعلنا صالحين ومصلحين وأصلح أمتنا ووحد كلمتهم على الحق برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع مجيب الدعوات. Ilaahay subxaana wa tacaala may weydiistaan muwaafaqo oo taam eh oo tolka meel kas roog deeraas Ilaahayna sii. Uniin Ilaahay dad walaal eh oo isjeel, ikhwatu mutaxaabiina oo iskheerka in isa kaalmaysto shartun isda Ilaahayni weel. Ilaahay adduunka fitanta mini fidnay, khaatamada Ilaahayni suubi. Ilaahay ummatan ummad arday horumarkeeda kheerja ziyaado ka dhige. Wal alle wali ummata lugooye ama dhibaato ama khilaaf kawadi Ilaahay noo qabad. Lankasta haado lan allanki ummatan khilaaf iyo burbur Iyo arday adow an kaalmaysi wada Ilaahay noo qobod. Ilaahay wayba haddii hanuun an qori, Ilaahay hanuuni, Ilaahay hanaga oob khasaare leh wadan, Ilaahay khasaaradii binaanka isla dhig. Ilaahay muslimiin meel kastoo Ilaahay gargaar muslimiinta, Ilaahay meel kasta dhibaataysanin, Falastiin meel kasta Ilaahay gargaar. Ilaahay noo aqbal unina ducaday rabatuuga Qur'aan akhris, Ilaahay noo aqbal. Ilaahay subxaana wa tacaala hana ducado la aqbalay, xalaal quuday oo arday qalbujo fiyaw yoon isjeel, muslimiinta kalena jeel, walaalo jeel oo garab sidii Ilaahayni weel. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.